Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Maama Soomaali waxay ku biirtay Nabad iyo Nolol Group. Waxa ay difaacaysaa oo ay codkeeda ugu hiilinaysaa dowladnimada iyo qarannimada iyo xoreynta dalka Soomaaliya iyo difaaca dalka Soomaaliya. Kenyaati iyo qurun iyo shisheeye iyo Imaaraad iyo Amxaaro midna anagu dalkayaga uma ogolin. Marka sidaa daraaddeed, wax alla wixii intaa nacaya walka, wixaa intaas dabadhilif iyo shisheeye rabo, go-aan baan ka gaaraynaa. Saaka Garoowe waanigii maanta ka sheekaynayay, cayayaankii ku shiraayay sanka waxay uga durnaadeen musqushayn Muqdisho inay iska xaadiriyaan. Warkaasna waxaa inala soo wadaagay Nabad iyo Nolol Group in Muqdisho. Dhegaysi wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa iska soo galaa live-ka, dad ma sugo, dad ma sugo. Intii dadka sugayaan oo ma fiirfiirsho. Aniga waa soo galaa wixii markaas.
Soo dhawow, soo dhawow mudane.
Ayaan u soo gudbiyaa dadkayga. Waxaan rabaa maanta war degdegaha jira, war degdega ayaa jira. Horta labadii nin waxay oggolaadeen inay Xamar tagaan.
Waa ku qasban yihiin.
Maantay oggolaadeen labadii nin, maantay oggolaadeen. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: waxaadan hurayn habaar laguma doorsado.
Sax.
Waxaadan hurayn habaar laguma doorsado. Marka horta maanta labadii nin waxay oggolaadeen inay Muqdisho iska soo xaadirshaan oo ay Xamar tagaan, heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb dhammaystirkiisiina ay ka qayb qaataan.
Waa sax.
Taasi waa taas. Cid qasabta ma leh, dantaa qasabtay, danta ayaa qasabtay. Waayo qof kastaa maslaxaddiisuu yaqaan. Spoilers meel laga aado ma laha.
Spoilers.
Wadayaal meel laga aado ma laha.
Spoiler balat.
Marka waxaa waaye iyadoo la qaboow yahay oo la jilicsan yahay oo istakfirullahi, istakfirullahi, alxamdulilah, istakfirullah, alxamdulilah iyadoo la leeyahay, ilaahuna cafiya aa horta Xamar loo soo socdaa, taas ogaada.
Warkaasaay maraayo.
Midda kaloo idiin sheegayana waxay tahay, dowladda Kenya wafdi ayay soo dirtay maanta oo dowladda Soomaaliyeed kala xaajooda in la furo jaadka la furo.
Sax.
Waxaa la hordhigay sharuudo shan gaaraya.
Daily Nationkan ku arkay Kenya ya.
Shuruuduhu hadda way kala maqan, laakiin waxaan ka xasuustaa: kow, faragelinta inay ka dayso dalka Soomaaliyeed.
Arrimaha gudaha arrimaha Soomaaliya.
Inay apologize ka bixiso diyaaradihii sida gardaradaha u soo galay. Saddex, xadka oo ay ka dhisayso biraha shabaqa inay joojiso. Waxaa kaloo ka mid a duulimaadka in la fasaxo. In dadka Soomaaliyeed ay toos u tegi karaan Nairobi.
No Wajeer.
Wajeer iyo qashqashaad iyo Wajeer iyo moogtahay, Wajeer inta la maraa boorsooyinka iyo dadka lagu baraa, moogtahay, waxyaabahaasoo dhan inay Kenya ka tanasuso. Adiga ilaa shan qodob ayaa la hordhigay. Kow, waxaa kaa inay faragelinta ka dayso mataqaanaa dalka. Salaamu calaykum maama, waa ku salaamay, see tahay? Guulaan ku leeyahay, waa la guulaystay.
Waa guulaysan.
Ahay. Marka dadkii Xamar joogay saas u faraxsannahay. Odayaashina waxaa la yidhi Xamar taga. Marka waxaadan hurin habaar ku doorsan. Shalay inay iska yimaadaan Dhuusamareebaa ficnadoo intaas oo kilomitr u jirto ogtihin. Maantana waa lasoo mataqaanaa, waa lasoo gelbiha. Marka Ogeedishaambow waay gabaga yeeraayo.
Guuxaan baxaayo.
Guuxaan oo geedishaambow lagu guryaha waay.
Absolutely.
Reer Muqdisho haddaana wax ma nacno, waa soo gelbihaynaa.
Absolutely.
Marka intaasaan la joogi waayey oo aan rabay inaan idin gaarsiiyo farxaddaas soo korortay.
Thank you. Thank you. Absolutely, absolutely. Waxa weeyaan dalka Soomaaliya is amazing. Waa guulaysanay. Soomaaliya horumar bay gaartay. Rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, dhismaha dalkayaga waa u diyaar garoobaynaa.
Waxa weeyaan wakhtigii afar jabhadood iyo afar stupid iyo qashin ayna xukumi jirtay waa la dhaafay. Wakhtigii jabhado maskaxda naga haysatay waa la dhaafay. Soomaaliya waa socotay, meel loo noqonayaa ma jirto, horaa loo soconayaa. Kenyaati hebelow, meel loo soconayaayo ma jirto.
Dhaqanka iyo caadadeenna, diinteenna ninkaan cisaynin, ninkii necab ciidda hooyo, awaalo ninkaan ilaalin, waxaan marinay cagteenna, wuxuu la kulmaa ciqaab xun. Halkaan casarkii istaagno, waleeciyowgaa ka fiiga, curyaha nacabkaa boqoola, cawaaqib xumaanta gaadha, cidluu ku jabaa gumayste. Dagaalku hadduu cuslaado, hadday taa cayn wareegto, amay cakirnaato xaajo, cadowga naga soo hor jeeda, waxaan saarnay cadaadis, catowga ka bixiyo taaha, walee caalamkaa la yaaba.
Yes.
Cidida inta lagu qiyaaso amaba irbad caanadeeda, ciddii xadka soo tallowda, hubkayga intaan cabaysto, intaanu iskuda rakuubo, anaa ku cabira gantaallo, cabaadkoodana dhegaysta.
Yab. Dhegaysta.
Dadkaygana kii canaanta, isdhaha maatada cabiidso, xumee shicibkuu cadaadi, colaad baa naga dhaxaysa.
Yab.
Midkii cadowgee shisheeye, ciseeye daba rucleeya, midkuu caqligiisu liito, sidii cayayaan daciifa, anaa cidhib tirana liidka. Ciiddiisa ninkii jeclaada, rabbaa ceesh uga sameeya. Ninkii caasiya dadkiisa, ninkaan carrigiisa dhowran, walee nabad kuma caweeyo.
Go Gorgor.
Ma maalo, hurdana caafimaad ma seexdo, walee cimrigii ma raago.
Go Gorgor. Yes, yes, yes. Aad baan u faraxsanahay. Thank you, habar yar. Indhaxumadii,
Dhaqanka iyo caadadeenna.
indhaxumadii iyo silici iyo rafaadkii iyo ba iyo hoogayna badeen jabhadda qurunka kuwii naga soo saarayow, Allaha idin sharfo, Allaha idin sharfo, Allaha idin sharfo, Allaha idin sharfo. Beladii baadna dhaafiseen iyo hooggii iyo ba'i iyo qashinkii iyo qurunkii iyo garbaasha oo maantana.
Shirkani wadatashiga maamulada gobolka Gedo oo ka furmay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland, madaxda heer gobol, heer degmo, mid deegaan, saraakiisha ciidamada gobolka sida taliyaha ciidamada xoogga qaybta gobolka, taliyaha ciidamada xasilinta, kan qaybta booliska, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Waxaana inta uu socday shirkana diiradda lagu saaray arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo siyaasad midaysan oo uu yeesho gobolka. Waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Ugu horreyn, guddoomiyaha gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu, oo furay shirka ayaa ka hadlay ahamiyadda uu leeyahay shirkani, isagoona dhanka kala sheegay in ka maamul gobol ahaan ay ka go'an tahay wada shaqayn iyo wadatashi midaysan in ay yeeshaan maamulada gobolka iyo kuwa degmooyinka. Iminkana loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado loona dhaqaaqo horumarka iyo nabadeynta dadka gobolka Gedo iyo Jubbaland loo dhan yahay.
Yes, Kenya must go. Kenya must go. Kenyatta ninkuu xukumana must go.
Hadday ahayd Baardheera, hadday ahayd Buurdhuubo, Garbahaarey, Luuq, Doolow, Badaxaw, wax naga maqan oo keliya waa Ceelwaaq, deegaanadii oo Yurbid ay ka mid tahay, Boholgaras, Gadowna, dhammaan way fadhiyaan. Waxaan dhihi karaa waa gobol aad iyo aad u bilaaran. Waan isku kalsoonnahay, shakina nooguma jiro, way cadda. Waxaa aflagaadana u ah oo rabnaa dowladda Soomaaliya oo na xukunto oon ogolnahay oo annaga aan hoos joogna mar kasta ay ku celcelisaa waxaan martiqaadnay Axmed. Axmed waxaa la dhihi karaa waa nin dhintay. Wuxuu ka dhintay stateka Jubbaland dadka degan ee shacabka. Wuxuu ka dhintay dowladdii, wuxuu ka dhintay beesha caalamka. Ninkaa dhintay inay dowladdii lagu noolayso ay tidhaahdaa raalli kama nihin. Waan martiqaadnay, waxay ugu tahay dhibaato iyo aflagaada. Waxaan rabnaa mar dambe dowladda inaanan ka maqan ninkaas waa casuulnay.
Hadday casuuntana waxaan leenahay waa in ay foodo ku casuuntay. Waxaan rabnaa inay la wada casuunto oo meesha ay hadda wada tagna. Marka dowladda waan ka rabnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dowladda waa dowladda naga, waan ogolnahay, ayadaan hoos tagnaa, dowlad kaloo noo sugayna ma jirta. Insha Allahu tacaala annaga qof ma dhibaataynayna. Waxaan haysanaa toddoba degmo oo xor ah. Waxaan diyaar u nahay haddii Ilahay raalli ka noqdo inaan qabana Jubbada Dhexa oo cadow uu haysta, dad maxaan ku dhahdaa Islaam ahna ay degiin oo ilaa waqti dheer uu cadow gacanta ku hayay. Taasaan rabnaa inaan qaban haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaana ku hubaa saddex gobol steedka Jubbaland ku jirta shacabka degan inay xal inay diyaar u yihiin inay dhistaan
Kenyaati, Kenyaati iyo nin Kenyaati shisheeye wato midna kama talin kara dalka Soomaaliya. He must go, he must go.
goboleed cusub oo inay tahay ay rabaan yaa noo cad.
Kenya positiona ka raadsado. Go Gado, reer Gado, dadka reer Jubbaland istaaga, aayihiina ka tashta.
Waxaan rabnaa marka madaxweyne laisku raacsan yahay lana dhisnay Jubbaland hadduu jiro waa aniga.
Reer Gada waa tashteen, mustaqbalkiina ka tashada. Iska saara gumaysiga, iska saara Amxaarada iyo qashinkiiyo ninkay wadato.
Gelinta sameeyey inaynu innaga oo reer Jubbaland aynu raali gelinno, cimaamadaha saarno, koofiyadaha saarno. Ku soo dhawaa ugaas, soo qabo nin ciddii aynu inagu ayaa ugaas soo qabo. Adiga beesha dirada hadda curadka Soomaaliyeed waa Dir, isagaa soo kicinaya ciddii loogu dhiibi lahaa xaalmarinta shacabkii iyo madaxweynahaanu maanta sida aadka u ammaanay ee Qoorqoor. Ku soo dhawow, ugaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Maasha Allah.
Waxaan soo gabagabaynaynaa insha Allahu xafladdii baan soo gabagabaynaynaa, khudbadii way naga dhammaadeen. Waxaan rabnaa inaan tusaale ka bixinno nasiib daradeenna galabta Qoorqoor ma hayna. Waxaan rabnaa suldaankiisii reer Galmudug caawa nagala joogaa haddii Ilaah yidhaahdo. Afartii adeerkood markii la yidhahdo Habargidir adeerkood baa noo jooga oo suldaankii ah. Waxaan rabnaa inuu asaga noo matalo oo Qoorqoor iyo reer Galmudug noo matalo. Cimaamadihii baan saaraynaa annagoo ay noo tahay inay Galmudugna hor fadhido, inuu ugaaskii reer Galmudug uu noo fadhiyo, inuu haddii la Qoorqoor noo fadhiyo iyadoo noo tahay baan caleema saaraynaa. Waxaan rabaa markaan idin yeero marka intiina koox koox aad soo kacaysaan, qolo walba marba cimaamad saaraysaa, intiina marba soo wada kacaysaan insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan suldaanka u yeero. Suldaan Maxamed, soo dhawow.
Waxaasi waa reer Jubbaland iyo ninkan Aaranjaan dhumisay dadkuu ka dhashay. Waxaa cimaamad qaaday shirkii xaalmarinta ka bixiyey.
Suldaanka ii fadhiiso, halkaa ii fadhiiso, halkaa ii fadhiiso.
Maasha Allah, waa sidii gob lagu yaqaanay.
Waxaan rabnaa marka insha Allahu hadday naga noqotay dhammaan inaan hal mar ka dhigno, nin walba uu koofiyadaada cimaamadaada saa u soo qabso ee kaamaraad iyo muxuu calaamadahaas. Waxaan rabnaa inaan bixino haddii ilaah samayntii iyo wixii haddii Jubbaland laga tirsanayey inaan haddii ilaah yidhahdo muxuu ahaa insha Allahu.
Reer Galmudug waa laydin xaal mariya. Reer Dhuusamareeb, guddoomiye goboleedka iyaga Qoorqoor waa idinkaasaa gob Soomaali wataasa.
Insha Allah.
Soomaali waa walaal, waa wiil iyo abti. Axmed Madoobe iyo Aarajan qof la qabay gaala raaca ma jirto. Jubbaland dadkana iskale.
Galmudug, nabadeyntii reer Galmudug, raaligelintii madaxweynaha, tii dowladda oo dhan, haddii ilaah dhammaan cimaamada saara damarka, saara saara damarka.
Aniguna waa idin saaray, anigoo maama Soomaaliyana waan idin saaray, waan idin saaray. Reer Galmudug, Qoorqoor madaxweynahayga Galmudug, cimaamad baa ku saaran. Axmed Madoobe xumaantuu sameeyey ayaanu kaa xaalmarinay. Wataa reer Jubbaland.
Kama maqnin shirkaa, kama maqnin. Qoorqoor ma qabato, Qoorqoor ma qabato, Qoorqoor ma qabato insha Allahu. Qoorqoor ma qabato. Waxaan ka bixinay xaal insha Allahu. Reer Galmudug xaal qaata. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaankaa u dhiibaya insha Allah.
Waa ku kaasaa Soomaali wataas, Jubbaland dadkii degganaa wakaas. Cid kula jirta adiga le waaye Axmed Madoobe, Kenya aad Aaranjanaad dani baa ku dhumiyey.
Suldaanka beesha Direed waan ka aqbalay, waana ka guddoomay dhammaan duubabka reer Jubbaland sida sharafta badan oo.
Waxaa mariyeen bahda degta Galmudug. Waan idiin qaaday, raalli ahaada, waa ku mahadsantihiin, waa guddiga wada dhashay dadaalkaasina wadaan. Jubbaland wixii ka soo baxa Galmudug, Jubbaland way ayintay xaalkaas iyo xumayntiisana waa qaaday. Madaxweyne Qoorqoor waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kaa dhigo madaxweynihii Soomaaliya isku keeni lahay. Waxaan ku leeyahay weli waxba ma qaban, laakiin waxbaad bilaabay, wax badanaa kuu dhiman. Reer Jubbaland way ku xalmariyeen odayaashii xoolaha soo ururinayay ee sharafta badnaay, raaligelintii waa la siiyey. Axmed Madoobe nama matalo annagu, waxa waaye dadkaasi dadkii matali lahay waa kanaa, mas-uuliyaddooda dadka haya waa kanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadkaan hoos u fiiriyo, waa dadkii madax, waa dadkii maanta adiga ku doortay Jubbaland, haddana diyaar kugu ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, dadkaas waxaa la rabaa garabkooda inaad istaagto, waxay tabanayaan aad la fadhiisato oo aad ka tirto oo aad farax geliso sida ay ku taageersan yihiin maanta. Waxaa kaloo rabaa inaan u duceeyo walaalaha sharafta badan ee reer Galmuduga dhammaan ayagoo isku duuban. Waxaad qabateen Ilaahay kor ha ka dhigo.
Aamiin.
Inta iskugu mareed Allah ka dhigo.
Aamiin.
Soomaali meel walbay joogto dal iyo dowladda isku raacda Allah ka dhigo.
Ilaahu aamiin.
Islaamka isku xukuma Allah naga dhigo.
Ilaahu aamiin.
Puntland sidaas oo kaleeto waa inay ayagana u taageeraan intii
Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin.
kuwa taageera Allah ka dhigo.
Ilaahu aamiin.
Maxamed Qoorqoor, waxaan ku leeyahay waxaad bilowday waddadii nabadda Soomaaliya, wax badan baa kuu dhiman, ha isdhiganin. Waxaan ku leeyahay dadka shacabka ah maanta afarta madaxweyne ee Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha u jeclaa gobolka Banaadir inuu yeeshay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay raaligelintii waa idiin qaaday, anoo suldaanka ummadda Soomaaliyeed aa idiin qaaday. Madaxweyne Farmaajo, waa lagu qaaday cimaamadaadii, raaligelintaadii. Shacabka Raas Caseyr, Raas Kambooni ayaa shirkaas taageersan iyo waxa ka soo baxa.
Yes, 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 yes. Odayaalkii reer Jubbaland wakaasa, reer Puntland ayaguna waa bixiyeen cimaamadii. Yaad matashiin, yaad matashiin. Madoobe, adigu waad socotay, waad socotay. Aaranjan iyo Kenya baad raacaysaa. Dadkii beeraha lahaa, dadkii xoolaha lahaa, dadkii deganaa ilaa Afmadow, ilaa borderkii la dhahayay, maxay ahatay, Raskamboni ilaa Gedo, Soomaali weeye, way israaceen. Kenyaatina kabuu gashan. Aaranjaana Puntland waa laga nadiifini. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Soomaali way midowday. Soomaali horaa loo soconayaa. Musuq maasuq ma rabno, qurun ma rabno, bakti ma rabno, xumaan ma rabno, waxaan loo joogin ma rabno. Soomaali baa nahay, Soomaalinimaana deeqdo. Ninkii qurun wato, ninkii xumaan wato, asaga lee waaye, asaga lee waaye, asaga lee waaye. Annaka Soomaaliyaa nahay, Soomaali baa nahay. Allah. Dalka hooyo. Dalka hooyo. Soomaaliya ha xorowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Ogow galana innaga iskale. Yes, geele aabbahay, geelu aabbahay dhaqan jiray. Allah ilaah ku naxariiso. Waa Soomaaliya, waa dalkeedii hooyo.
Waa geeleeni, waa la noqonayaa.
Hidiyow oo gudmadowley gabi ragga ku galay gadhalagu aada gararagacmaaluli guma waa gunteeni gafar garow ma u tahay ay gudmadowley gondar gosha wadiyeed gararagga digabaad gurti ili lagu gey guxo garma kulutaan.
Ilaahow dalkayga nabad iiga dhig, nabad waarta. Ilaahow shabiibka nadiif, shabaabka nadiifi, jabhadka nadiifi, shisheeye kalkaalka nadiifi. Ilaahayo, iskuul markii naloo xiro saasaan caanaha u tegi jirnay meelaha baadiyaha. Carabta fiiri dhulkaa. Summer forever, this is my homeland. Ilaah waa i dilin dalkaygoo nabad ah oo habeen iyo maalin aan socdoonan cidna ka baqayn. Ilaah waa i dilin.
Gurtay gella'aandiis ay gudmadowle garba yeelanle sidii gacanjaad iyo guraarya ay gaydha xagalgaad gurtay gudnimaan qabin gulgulkama baxa gondar gusnimaan qabin ay gaari mahawe oo gudmadowle gunti waatay gowla meerikiya gurtay guulowyada daa ay guud madowley oo guud madowley.
Waxaasi kaasina wuxuu ahaa geelii dalka hooyo, dalkeenna hooyo, Summerland, Somalia. Beautiful. I love it, I love it, I love it, I love it. Last time, waqtigii iigu dambaysay aabiin boodada Baardheera was 1994. That's the last time I seen my home country. Sai. Yes. This is our home country. Carabtiina dhibtayna waana ololiyeena. Ilaahay ha ololiyo xaaraanta xaaraantu dhashay musli ka dhibay. Yes, I like this guy. Waa nin
Doorasho hal qof iyo hal cod ah.
Very intelligent, wuuna maamaaha.
Wuxuu yidhi Hadraawi: "Rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, hadba taanu suurayn yidhi anigu aan suray." Siyaasadda hoggaan baynu u leynay, madaxweyneynu u leynay. Madaxweynehuna wuxuu inagu hagayaa dhaxalka uu ka tegayaana ay tahay in dalkan ay ka hirgasho 2020 ummad yahay doorasho hal qof iyo hal cod ah, kuna salaysan tartanka xisbiyada badan.
Taasi way dhacaysaa, laakiin way ka yaro dadban tahay. Laakiin insha Allah waa gaaraynaa, ama madaxweynaha kale oo imaadaa gaarsiina ama kanaa gaarsiina. Allahu aclam, Allahu aclam. Boqorkii lafta gareenna waa kan. Bal iimaanka Alla ka qaad. Maxaa ilma adeeraday ka reebay khayrka? Wardani waa joogaa. Walaaga wardani markaa waa markuu fiicnaa. Daniyow, inaadeero maxayna caydaan kaa daaye, dalkaaga dhinac ka raac oo Soomaali isku wad oo wanaag ka tali oo qurmis iyo jabhad iyo qashin iyo aaranjan ka soo har, nabad iyo nolol soo raac iyo dadkaaga. War haddaad rabto madaxweyne u soo istaagan ku doorane, Daniyow, laakiin haddaad rabto inaadeero inaa cayda kaa daayo, qaska jooja oo wax dhis. Allah Allah.
Allamagan oo ah askari ka tirsan ciidanka Jubbaland oo fariisinkooda u ahaa xarada Banyoley ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda.
Yaa la joogi kara Kenyaati? Ilaahay bay tiisa tahay. Yaa Kenyaati la joogi karo? Allah, afku waa beena, ishaa macallane. Waatan waddadii Afgooye Xamar isku xiraysay. Talow Baara Xamarna, Baara Xarafna ma la furi doonaa? Baara Xaraf iyo beerihii Afgooye. Allah, waxaani waa waddadii Afgooye iyo Muqdisho isku xiraysay. Waa dalkaagii hooyo. Soomaaliya soo noqotay. Guul, guul, guul! Ilaahayow Waddani, Ilaahayow kan hadda jooga nooda, kan imaanaya noo barakee. Dadkaygu israaco, dalkayagu israaco, carruurtayadaan waddankayagii dalxiis. Aniga carruurtayda waa inaan halkaa socod ku marnaa, gaarigayga asaa u wataa. Dalkaygii hooyo, where you come from laysma weydiinayo. Leeta kitaab bulusha laguma dhahayo. Wejigaaga iyo Soomaalinimada dhiiggaaga baasaboora. That's Muqdisho, the capital city of Somalia. Shashkii shirki sharkii bax dhisaay, dhisaay, dhisaay. That is capital city of Somalia, Muqdisho, dalka yagii hooyo. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso oon idinku sii daynayaa. Ilaahay ha u naxariisto ayada iyo gabdhaha badana naga baxay. Ilaahay janna fardowsa ha geeyo. Iyada oo u doodaysa xaquuqda hablaha erer Xalana laga gado ayaa la toogtay, kill her. Laakiin taariikhdu ma hilmaamayso iyadii cunugeeda caloosha ku jirayba. Allah u naxariisto. Sug, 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 sug. Walle qof kasto dalkiisa hooyuu qiimo ku leeyahay. Sug. Aaway, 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 aaway gabadhii ciidanka xoogga ahayd? Aaway gabadhii ciidanka xoog? She deserve, she deserve gabadhaas inaan xuso. She deserve gabadhaas inaan xuso. Abaal bay u yeelatay. War aaway gabadhii wadaniyadda ahayd? No, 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 no. Aaway gabadhii wadaniyadda ahayd? Yes. I wanna gabadhan inaan xuso, but saaxiibayaal, waa idin sii daynayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha xorowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya horumar ha gaarto. Ummadda Soomaaliyeeday dal iyo dabadba aan dalkayagii dhisano. Lama huraan waa cawska jiilaal, lama huraan waa dalkeennii hooyo. Qof walbow waxaad ka qaban kartid tuuladaada ka qabo, waxaad ka qaban kartid nabadda dhinacaaga ka qaado, dhismaha dhinacaaga ka qaado, horumarka dhinacaaga ka qaado. Soomaalidu waa wada anigoo miiran, Soomaali waa wada anoo miiran. Ani carruurtayda iyo aniga iyo walaashay carruurteeda iyo hooyaday iyo aabbahay, mid walba ilaa Kenya, ilaa Itoobiya, ilaa Soomaali South, ilaa North baga kala nimid. Soomaalidu waa sidan. Soomaali meeshii kaa jiran way kaa jiranta. Soomaaliyu in badan ayaan colaad iyo nacayb lagu jiray. Fidnada halka shaqsi ee sunta Qoriga sunta la wareegayo halka dadka yar waa inaan iska qabano. Jabhad iyo dayday iyo mooryaan iyo calooshiisa u shaqaystay iyo ay shisheeye wato, wixii inay wiilashayda gaajo u dhintaan igu kalifay weeyaan, wixii inaan dariiq ku dhalay igu kalifay weeyaan, wixii walaalahay inay dhintaan igu kalifay weeyaan. Qof kasta oo xun dhinaca looga istaago, dhinac ha looga soo wada istaago. Ani waxaan ka bilaabi eyda caatayaalka ah ee ani dad iigu xigo, Janan Fartaag, Cabdi Axmed Sayid. Waa saddex damiirlaawe iyo saddex baranbaro. Baranbarada Axmed Madoobe, Aaranjaan, qashinka Xamar jooga, tuugada Soomaaliyay isku meel aan uga soo jeejeesan, calooshooda u shaqaystayaasha gaalada u shaqeeya, ilmaheena dhaxalkooda inay gataan. Waa inaan dhexda marada ku xiranno. Badda cunugayga iyo cunugaaga in la gato waa la gatay already, waa inaan ka soo celinaa. Badda Kenya inay qaadato rabto, ilmaheenaa wada leh. Ilmaheena Soomaaliya oo nadiifa oo xora, insha Allah, waa inaan uga dhimano. Horaa loo soconayaa. Wasalaamu calaykum.